Maamulka gobolka Hiiraan ayaa amaro duldhigay ganacsatada gobolkaasi, kuwaasi oo maamulka uu ku eedeeyey inay lacaga siiyaan xarakada Al-Shabaab. Siduu warkan magaalada Beledweyne inooga soo diray waryahayga Maxamed Cabdi Baadil.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiim Maxamed Taakoy ayaa waxa uu ka hadlay dadka gawaarileyda ah ee Al-Shabaab canshuurta siiya, islamarkaana wuxuu tilmaamay in maamulka gobolka Hiiraan ay tallaabo ka qaadi doonaan dadkaasi haddii ay Al-Shabaab ay canshuur siiyaan.
Waxaa jira baryahan gaadiidley dhabaha waqooyi ku baxayso oo Shabaab inta soo wacay lacag u xooraaya ayaa jiray. Shabaab waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waa cadowga gobolka Hiiraan, ummadda shacabka reer Hiiraan wey. Maanta waxay cunaqabatayn ku sameeyeen, ay dhibaateeyeen deegaano badan oo gobolkeenna ah, dad badan oo shacabkeennana way baabi'iyeen. Ciddaan amnigooda xaqiijinayna waa Shabaab oo inaan wax ka qabanno aan rabno. Sidaa darteed cid kasta ee shacabka ku dhex jirto, annaga shacabka annaga intuu noo saaran yahay, laakiin cid kasta ee shacabka reer Hiiraan matalaysa haddana isku dayaysa inay kobciyaan cadowga Shabaab, awooddooda ay kobacda dhaqaalo ugu diraayaan, ma ka aqbalin, ma ka aqbalin. Arrinkaas waxaan baaq u joodinayaa ganacsatada reer Hiiraan iyo gaadiidleyda ee sida sirta ah inta Shabaab ku soo wacaan dhaqaalaha ku bixinaya. Maanta laga bilaabo ma aqbalayno arrinkaas, wuu joogsaday waana dhammaaday. Dabagal ayaan samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Cid alle ciddii aan ku aragna in barnaamijkaas ay ku lug leedahay, tillaabo sharci aan ka qaadi doonaa. Sidaa darteed ha laga waantoobo ayaan leenahay.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka digay dadka shacabka ee magaalada Beledweyne ku dhex wato qoryaha sharci darada ah, wuxuuna tilmaamay in dadkaasi ay lid ku yihiin amniga magaalada Beledweyne.
Waxaa kaloon sheegayaa in gobolka gudihiisa ama qoryo lagu qaadanaya ama kala gogo'naan iyo mataqaanaa reer hebel halkan degan waa dhammaatay. Maanta laga bilaabo meel gaar ahoo la deganaanayo ama qolo gaar ahoo qori wadato ma aqbali doono hadduu Ilaah yidhahdo. Arrintaasna tallaabaan ka qaadaynaa. Magaalada Beledweynena insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan afarteeda xaafadood hadda way isku furan tahay. Meelaha dhiman ee maleeshiyaadka ay ku sugan yihiin ee la wada ogsoon yahay, sida ugu dhaqsiyaha badan tillaabaan ka qaadi doona hadduu Ilaah yidhaahdo maalmaha soo socda. Magaalada Beledweynena amnigeedii insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa amni la isku hadlayn karo. Shacabka reer Beledweynena waxay noqonayaan mid, reer Hiiraanna mid bay noqonayaan. Qadiyadda qabiilkana waa laga guurayaa. Gobolka waxaan ka rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo in yaa tahay haddii qofka la yidhaahdo uu yidhaahdo reer Hiiraan baan ahay. Yaad ka tahay? Reer Beledweyne. Yaad ka tahay? Reer Buulo Burde, reer Halgan, reer Moqokori. Bas, waa dhammaatay.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.